Mudane guddoomiye, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddiyada isku dhafka ah ee warbixintan ka soo diyaariyey xabsiga dhexe. Runtii qofka maxbuuska ah ama eedda loo xabsiyey ha lahaado ama yuusan lahaanin, xuquuq ayuu leeyahay, waana runtii qof nugul oon xorriyad aan haysanin oo yacnii wuxuu doono ku samaysto. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa in guddiga xuquuqul insaanka ay iska xil saaraan sidii loo heli lahaa sharciga la yidhahdo sharciga maxaabiista, oo arrintaas xuquuqdooda sharcigaasi uu ilaaliyo. Maalin kasto lama daba taagnaan karo. Guddigii markaa arrintaa isku xil saaray runtii arrin muhiimah ayay soo qabteen. Juhdigii iyo dadaalkiina waan kaga mahad celinaynaa. Waddankeenna waxa meeshaan dhigay waxa ugu weyn waa cadaalad darro. Qof kasta oo cadaalad darro tirsanaya hadduu cadaalad waayo, siyaabo kaleete ayuu u dhaqmayaa. Marka waxaan qabaa in sharcigaas isaga ah ama guddigu abuuraan ama wasaaraddii xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo arrimaheeda ka shaqaynaysay ee intay kala fadhiistaan la soo saaro si sharcigaas loogu ilaaliyo. Xabsigii arrimihiisana kuma naqanayo oo waa laga sheekeeyey. Marka arrintaas guddigaysan ka harin, dadka dunuubtooda fududahay inta la aruuriyo oo la qoro, wasiirka halkan ayaa la keeninaya, idinkaa la fadhiisan kara, isla qortaan oo isla diyaarisaan. Munaasabadaha lagu soo aadan oo madaxweynuhu wax cafiyo ha lagu aadiyo, cafiskaas madaxweynena ha loo raadiyo. Gabadha walaasheenna ah oo xildhibaan soo noqotay golahan mar ka tirsaneed, wasiirna ahayd, iyadana runtii arrinkeeda wuuna xanuujinayaa. Laakiin waa in xildhibaanadu aysan iyagoo gabadhaas xuquuqdooda raadinaya darafkii kaleeto xuquuqdiisa aysan isagana ku xadgudbin oo la dhihin waxay uu soo sheegta waa been iyo gabadha jirkeedaa lagu haystaa iyo waxyaabo lamid ah. Qoortii labada garab u dhexaysa aan noqonno, arrintaasna sidii lagu fududayn lahaay aan ka wada shaqayn oo gabadhaas ummadda Soomaaliyeed matali jirtay si ay xabsiga uga soo fududaato, darafkii kaleetana hadduu xaq leeyahay xaqiisa uusan u weyn aan ka shaqayno. Waxaan halkan kaga mahad celinahay Xildhibaan Faa'iiso Jayte iyo Xildhibaan Gobson oo runtii kiiskaasi si gaar ah labadii darafba arkeen, oo markay gabadha xabsiga ku arkeen wiilkiina arkeen, runtiina xuluul fara badan oo la kala dooran karo ayay ka diyaariyeen. Aan kala shaqayno, ku gacan siino. Intaa kadib garsoorka maanta aan haysanno waa la ogyahay tayadiisa iyo xaaladiisa iyo duruufta uu ku shaqaynayo. Tayadiisana aan ka fikirno. Shaqaalo ku filanna ma haysto. Haddii iyagu tacaddi ka dhacana, golihii sare ee garsoorka oo lagu dacweyn lahaa iyaga meesha ma yaale, isagana sidii lagu heli lahaa la rabaa in laga shaqeeyo iyadana. Waxaana bogaadinaa runtii maxkamadda gobolka Banaadir oo waayadan dambe aad arkayseen iyadoo kiisas xasaasi ah gacanta ku haysa, in haddana si daah furan oo dadka qaarna ay goobjoog ka ahaayeen, meediyuhuna uu layf ahaa, eeddii iyo difaacii intaba ay u socdeen. Runtiina meeshii aan ka nimid iyo.